Ninkani nidaamka meesha joogay Somaliland waa kasoo horjeeda. Weliba siduu shicaar ka dhigto isagu uu rabo, wuxuu shicaarkiisu yahay: anigu dowlad islaama ayaan rabaa. Yacni waxay igu qaadatay inaan dee dowladdaa hirgeliyo amba inaan u ololeeyana waan samaynayaa bidariiqin silmiya, ama silmi ha ahaato, amba khafi ha ahaato, amba calani ha ahaato, amba si kale ahaatee, hawshaa waan ku jiraa weeye bilcalan. Annagu waxaanay dhalinyartii reer Somaliland ee meesha ku kortay ee ku dhalatay ee intaa kusoo leekaatay. Wuxuu ka dhigayaa, waa idin tusi doonaa profilkiisa aayadda u saaran, oon dee iyadu fasiraadba u baahnayn, waxa weeye waa aayad cad wey, iyo hadalku odhanaayo markuu labada nin uu soo gabagabinayo videogiisa oo odhanayo waxaa lagu haystaa wax loo yaqaano amba loogu magac daray kiis madaniya, isagoo hoos ugu dhigaya sharciga Somaliland oo ka dhigaya de yacni inuu ka soo daayay dad mujrimiina oo dulmi ku haysta ayuu odhanayaa sidaas. Coldoon waa nin muddo dheer joogay Somaliland. Dadkuna waxay dhahdaan niyow dee af Soomaaliga iyo gartaa lagu kala baxaa.
Ninkaas wuxuu aflagaadeynaya kolley waxaa weye waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik bishan Ramadaan ee aan ku jirno howlo badan oo samafal oo weliba aad loogu diirsaday yuu mataqaanaya qabtay. Waan falanqeyn doonaa hal mar, waxay la fiirsaa qaar ka mid a howlihii uu qabtay baan kula wadaagi doonaa.
Alxamdulilah, Ilaahay iga soo saaray meesha ka dadaashay bixisanteedii in badan meesha ku xirnaa, ku dhibaataysanaa. Alxamdulilah, maanta waa Ilaahay intii ka dadaashan Allah khayr Allah siiyo iyo farxaddayda wanaageeda samaysan. 5 sano ka jiray oo dee cidna inay ogeyn dee. Alxamdulilah, laakiin maanta xorriyaddeeda waan helay. Allah ku barakay intii ka shaqaysan. Ilaahay adduunya aakhira miisaanka aakhira Allah ugu daro.
Aamiin walaal.
Allah ugu daro, Allah ugu daro.
Wallahi aad baan kugu faraxsanay anaguna.
Insha Allah.
Marka ma insha Allah waxa weeye qoyskaagii waa Qoyskaagii ma 10kii dambe?
Insha Allah aad baan u faraxsan. Ha, insha Allah, insha Allah.
10kii dambe Ramadaan. Ninkan miyaad garanaysaan? Amba maan garanayn, maanta igu horreysa. Waa Cabdiraxmaan Yare aabbihii, waa wiilkii yaraa fariinta ii soo diray aabbihii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayuu ka soo baxay xabsiga Mandheera. Hadduu ka soo baxay oo ay qorraxdu sii dhacayso. Waxa weeye qoraxa sii dhacaysa qorraxdii 23-ka Ramadaan 1447 hijriya oo ku beegan 12-ka bisha saddexaad 2026-ka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye walaalayaal, Cabdiraxmaan Yare aabihii waynuu soo deynay, waa ninka odayga. Walaal, bal ka warran, muxuu ahay, bal dareenkaaga noo warran, ereygaaga dheh.
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad baan u faraxsanahay, aad ayaan u faraxsanahay. Goor aanan filayn ayaa waxaan maqlay fariinta.
Allahu akbar.
Markaa dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay intii aan hawshaa wax ka geysatay, jasaa Allah khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Cabdimaaligna waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Maasha Allah. Warkaas inaad baxaysid goormuu ku soo gaaray?
Xalay ayuu soo gaaray goor dambe, anigoo iska tukanayo, iska cibaadaysanaya. Marka wallahi aad baan ugu farxay, maasha.
Ayuun baa lagu yidhi, maxaa lagu yidhi?
Warkaasaa isoo gaaray.
Waad baxaysaa baa la yidhi.
Haa, waad baxaysaa. Markaa farxadda.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, intii ka qayb qaadatay soo daynta walaalkeen Cabdiraxmaan aabihii oo la yidhaahdo Amiin Cabdi Aleeli, soo ma?
Alhamdulillah. Sax.
Ninkan waa Amiin Cabdi Aleeli, waxa weeye waa Cabdiraxmaan Yare aabihii. Alxamdulilah, intiinii ka qayb qaadatay Ilahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay janna ha idinku bedelo, Ilaahay khayr oo dhan ha idinkula kulmiyo.
Isagoo maxay tiri aan meel haysan, labadiisi waalid baa adduunkan ka xijaabteen. Marka maxay tiri waxaan ummadda walaal waxay siinayo maanta waxay taraya inan iyo inantoona ma jiraan oo haysta, waxba iguma dhaawaan. Marka maxay tiri waxaan ka codsanayaa ummadda muxsiniinta meel kasta ay joogto inay soo caawiso ayaan ka codsanayaa. Wixii caawimaana ay igu soo hagaajiyaan walaalkay Muuse Coldoon. Waxaan kale ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaashaa idiin muuqata waxaa magaceeda la yidhaahdaa Mune Maxamed Cabdi. Waxaa haya xanuunka la yidhaahdo kansarka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, si weyn uga baryaynaa inuu ka dulqaado. Waxay iga codsatay in aan fariinteeda idinsoo gaadhsiiyo. Waatan idinla hadlaysa, dhegaysta, ha ka tegina waayaheeda, dhegaysta.
Garabkiinay u baahan tahay. Waa bil Ramadaan.
Magacaygu waa Muuna Maxamed Cabdi. Waxaa ii haya xanuunkan kansarka. Maxay haytay muddo iminka i hayay, marna waan ka ladnaanayay, marna wuu soo noqonayay, marna waan ka ladnaanayay, marna wuu soo noqonayay. Maxay haytoley, saddex dhakhtarna waan tegay oo kala duwan, oo Xamar iyo maxay haytoley meelo badan oo kalean tegay. Marka maxay haytoley, xanuunkaas ay haya, qanjidhadaasuu iga abaaray. Haddana qanjirka kalxinta hoosteedu igaga soo noqday. Markii saddexaad hadda ayuu igu soo noqday. Hadda markii ugu dambeysay waxay igu dhaheen Hindiya aad tegaysa, Hindiya qanjirka lagaaga saaraya. Maxay haytoley, ee Hindiya tag bay igu dhaheen, iyadaa leysar kugu gubaysa, qanjirkaana kaa saarayso, qallin weeyaan. Hooyo ma lihi, aabe ma lihi, maxay haytoley, nina ima qabo oo horena guur uma soo marin, nina ma lihi. Aabahay wuu dhintay, hooyadeyna way dhimatay. Maxay haytoley, qofkuna markuu maxay haytoley isaga oo waayihiisi maxay haytoley dee markiisa hore qof oo dee caafimaad qaba, labadiisi waalidna ay dhinteen bay xanuun badan maraa iyo calashaan ay culays badan ku tahay iyo dhib badan ku tahay.
Okay, ninkaas dee hadalkiisii baan ku bilaabay. Cabdimaaligna arrintan hadda arkayseen yuu ku mashquulsanaa. Waxaan aada oola yaabay, wuxuu yidhi ninkan shicaar waxa u ah waxa uu saartay meesha aayadda Qur-aanka uu saartay fiirihi kulahaa. Maanta waxay maraysaa in aayadda Qur-aanka ama qof kasta oo qaari ah ama qof kasta oo diin u saaxiib ah, xilli waxay maraysaa la yidhaahdo hebel diintiisa lagu caayo, lagu dhibaateeyo ayay maraysaa. Kaaga daran haddana qofka saa ku dhahayo waxaa dhici karta inuu asaga aaminsan yahay inuu yahay qof muslim ah, qof muslim inuu yahay inuu aaminsan yahay baa laga yaabaa, laakiin waxa uu ku hadlay inay kufri iyo gaalnimo inay tahay ma ogo. Waxaasoo dhan waxaa keenay oo dembigaasoo dhan ka mas-uula nimankan madax duubtay ee Shabaab ee mataqaanaya jooga koonfur yaa dhibaatadaasoo dhan keenay. Ilaahayna iyagu weydiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad diinta jecel oo aan diinta laga marin, ka ow ka owa saas loo ahaa. Laakiin markii nimankan intay yimaadeen ay ummaddii si khaldan ay diinta ka fahansiiyeen, oo qof kasta oo maanta haddii maanta aad aragtay gabar si khaldan u socoto ama wax ka khaldan yahay, aad tiraa walaal Ilaahay ka cabso oo bal saan ha sameyn sin diinta ma nama fareyse, bal sidaas samee, saa inta ku fahaysa ku dhihi Al-Shabaab miyaad tahay? Maxaa iyagaa suurad xumay diintii bay suurad xumeeyeen, dadkii bay diintii nacsiiyeen. Saa daraadeed marka waxa ka falceliski wuxuu noqday marka in waxaanoo kale uu ka dhasho dadkii mataqaanay oo gaalada ahaa iyo kuwii munaafiqiinta ahaa iyo gaala raacyadii iyo kuwo badan oo mataqaanay diinta aan waxba ka fahansaneyn iyo wixoo dhanba maanta waxay maraamarsiyo ka dhiganayaanba qof kasta oo diinta u nusreeya ama u gargaaray inuu yahay nimankaas. Marka waa foolxumeyn iyaga diinta ay fool xumeeyeen wey. Cabdimaalik Muuse Coldoon 10-kii sane u dambeeya wuu xirnaa, isagaana sheegay in uu xabsiga ka dhamaan waayo, xabsiguna ag taagnaa un aada loo xirayay. Saasoo ay tahay khayr badaanna wuu sameeyey, wax badaanba mataqaana yuu qabtay, wax badanna way u dhiman yihiin. Marka dadka daandaansanaya ee waagi waxaa la dhihi jiray jilib baad aadeysaa, jilib baa aadi doonaa, jilib mu aado. Hadda waxay leeyihin maanta warbaashi way kuusoo dhawaatay oo meeshii Burcay timide, iyada lafteeda matan ma hawsha ka bilowdeed bay leeyihiin. Laakiin Cabdimaalik asaga waxu cad in hawshiisa caadiga iska wato, dadkiisa ku dhex jiro, diintiisi iyo mataqana wixiisi inuu ilaashado iyo asaga xoogga yuu saaray. Marka Cabdimaalik hawsha uu ku jira ee wanaagsan, caawinta dadka la caawinayo, dadka dhiban ee xabsiyada ku jira laga soo saarayo, ee dadka xagxaganaya, waxood waa kaafi kala dheeri, wax isku dhowna mataqaana maaha.